Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waa walaashiina Naciimo Maxamed Awees, Naciimo Nalka ama Naciimo Nalka saa u taqaanii. Maanta maxaa idin wadaa? Casariyo, casariyo aada u macaan. Waa ujeediin siduu u qurux badan yahay, waad ka heli doontiin insha Allah. Tijaabiya, subscribe, like, share, commentiga waa xaggiina asxaabe. Haddana sidaa u sameyneyno waa isla arki doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kana asxaabay, alaabta waa soo diyaarsaday. Meeshaan waxaa ku haystaa tuun iyo kabsar, meeshaan waxaa ku haystaa jubbo, meeshaan waxaa ku haystaa xawaaji kaari, basbaas gaduud, cusbo yar, iyo waxaa ku haystaa baradho, ruwac baradho, iyo waxaa ku haystaa meeshaan basal. Basasha waxyar waa shiileynaa. Waa kana, waxyar waa shiileysaa si oo waxyar basasha ceeriinta iyo basasha biseelka kala fiican tahay. Ceeriinka hadhowti inuu kusoo dhadhamaa laga yaabaa. Hadda waa iska shiileysaa waxyar waxyar, waa shiileynaa. Waa inaa si fiican u qajajicisaa asxaabe. Waa ujeediina umaleynaa. Basasha daartid waa yareysan kartaa, aniga hadda waaweyn aa kasoo dhigay, dhib malaha. Daarta waaweyn, daarta yaris haday kugu xiran tahay caadi waaye, labadaba saa ka dhigtid. Hadda waaweynkii zaaidka wuu ka yaraa, marka waxyar qajajiciso saana ku fiican yahay. Hataa wuu kuu shuuqaa, waaweynkii zaaidka ahaa yariis kuu noqonaa. Hadda waa soo dhameeyey, waa soo gadinaa, saxankiisa kusoo celinayaa asxaabe. Kana hadda ruwicii baradhada ahaay aa jajabinooyaa asagoo dhan. Cajiin camal inaa ka dhigtid la rabaa, cajiin la qasay camal oo micnaha kumar waan ii sheega. Baradhada ayaantaan ii badinooyaa, waa ujeediin. Nooc walbaad u sameysan kartaa, noocaan noocyadii laba nooc hore oo soo aragteen, hal nooc waa kanaa, noocyo badan kale waa niiga hayaa, waan soo badin doonaa. Haddaa ka hesheen commenti igu soo reeba, laakiin aad uu macaan badan yahay insha Allah, tijaabiya asxaabe. Waa kana kan si fiican asaa u qasaysaa ilaa iyo waxaa la rabaa in zaaid oo ugu jajabo, macnaha cajiin camal oo ka noqdo, cajiin oo la cajimay macnaha camal inuu ka noqdaa la rabaa. Si fiican aa u jajabinaysaa, wax yar lee ugu dhimanbo asxaabe. Tijaabiya, tijaabiya, bahashan waa laga daba dhacaa. Waa kasaa, hadda wax yar diyaar uu yahay. Alaabteeni aa soo dhaweysanay. Hadda wax yar hadda waxaan iga ilaabay, meeshaan wax yar ku haystaa waraango. Hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, hadaa rabtid waa ku darsan kartaa. Iyo waxaa ku haystaa meeshaan bur iyo waraango ah, hadaa iniga ilaabay. Waa kana burka, waraangada waaye kaas galaaska, burkana waa kasaa. Basasha kusoo shubaya hadda, waa ujeediin. Waraangada muhiim maaha, muhiim waaye isdhahina, bise wax yar ina oo wax ku qurxis leel taagan yahay meeshaan. Saartid waa ka dhigan kartaa, laakiin waraangada markaa ku darto wax yar jilaac jilaac oo midab qurxoon oo siinaa. Kana hadda waxaa ku darsanaa waraangada. Hadda waa ka dhaafaa, gacanaa la galaa. Qaadada si fiican makugu cajimeyso. Waxaa ku daraa laba qaado oo waraango ah, iyo waxaa kale ku daraa hal qaado oo bur bis. Intaasaa noogu filan, intaasaa isku cajimeynaa. Hadaa ka badiso wuu kaa adkaanaa burka hadhowtii, macnaha bur adeeg ee waa kasiisii xaalkiisa inuu adeeg noqonayo asagoo dhan, hadhowtii jilac jilac ma noqonayo.
Marka intaan way noo filan tahay, si fiican isku cajimeynaa asxaabe. Yes, waa fahanteena filaa. Waa iska wax easy ah, casariya ka dhigan kartaa, quraac fudud, casariyo, waxaa rabtid ka dhigi kartaa, casho fudud xataa ka dhigi kartaa, ma fahanteen? Ninkana si fiican isku cajimaysaa. Waa inaad si fiican isku cajintaa. Waa wax iska easy, dhib eh maba lahanba, waa aragteena filaa. Gacanta wax yar ku dhegdhegaya dhib ma lahan, laakiin hadhowtii saliida gacanta iska marinaysaa. Yes, waa kana hadda diyaar uu noo yahay, gacanta iska soo dhaqaa. Waa kana hadda waa soo diyaarsaday, gacmaha wax yar saliida soo mariyay si ay ugu dhegdhegin. Saliida igu yar wax yar waa soo marsanaa. Waa kana soo mariyay, saasaa dhehaysaa, waa ku kuusaysaa isigoo dhan, sidaas waa ku kuusaysaa. Wax weyn maba ah, waa aragteen aan maleynaa. Dhac waa sameysayba, kuwa kaleetana saas la yeelaysaa. Kan labaad waa kana asana. Sidaana ku wadeynaa asxaabee, isla socda. Rubici ayaa loo noo noqday, waa aragteen, wax yar leh waa rubaca. Aniga hadda wax badan ma ugu talagelin, bis casriye yar leh waaye, dad badan ma ugu talagelin. Hadaa rabtid waa badsanaysaa leh adiga iyo qiyaastaada, laakiin aniga qaabka loo sameynayo waa kuu sheegay. Tijaabiya insha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Kasa sidaan kusoo dhameynay asagoo dhan kasta soo noqday. Markaas isku dhamaatay asxaabey, hadda waa dubaneynaa. Hadda shanta xabaa ku bilaabeynaa. Qaado shantan way qaade, inta kale waa kusoo dhamaystiraysaa, inta soo buuxsanaysaa. Markaasa wax yar laba xabaa kusoo daray, intuu ka gaduudanaya sugeynaa. Hadaa rabtid gaduud balcas waa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid gaduud zaaid, qof walba dooqiisa waaye dee. Aniga hadda kan oo gaduudkan i anfaci waaye, hadana hadhowti waa gadinaa le ilaa gaduud aa rabo, gaduudka aa rabo iiga soo baxo. Hadda gaduudkan gaduud oo waxa ma ila ekaa, gaduud caadi lagu cuni karo ma ila ekaa, laakiin hadaa ka heli waayo sii gadgadisanaa leh fiican ilaa ka gaduuto. Marka zaaid gaduuto qurux kusoo baxaa asigoo dhan, isagoo kaa gubanin ayaad gaduudinaysaa gaduud fiican. Hadda waa kana, waa soo dhameeyey, waa ujeedin asxaabey. Haddaa ka hesheen, subscribe, like, share, commentiga waa xaggiina. Markaasaa sidoo soo baxay waa ujeediin sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay asigoo dhan bajiye camal waaye. Bajiyaha asagaaba ka quruxbo, siduu u macyahay lagama sheekeyn karo inaba. Insha Allah tijaabiya, wixii oo kasoo dareentiin commentiga soo reeba, waa ka helnay, ma ka helin, idinka jirta xaggiina insha Allah.
Kheyr iyo caafimaad.